Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada xaaladaha jaamacadda warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo sheegay dowladda federaalka inay waayeel noqoto, islamarkaasna macnihii hubkan la isku dilaayo oo ganacsiga laga dhigtay in la joojiyo. Siciid Deni hadalkiisi laxan haddaan saarno, wuxuu u duurxulayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in ay ka shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed inay islaayaan. Maanta nin walba gurigiisii biyo ayaa ugu soo galay, yacni qof walba godkiisaa biyo ugu soo galay. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray inuu sii jiri doonana su'aal calaama su'aal baa saaran. Qodobada aan ku soo qaadan doonno warkeena waxaa weeye, waxaa u weyn dagaalka Wisil hadda ka socda. Ciidamadii Xawaadle ee ka baxay difaacyada Xaradheere oo doonayay inay soo gaaraan gobolka Hiiraan deegaankooda, markay ka soo dhaqaajiyeen meeshaasi, sidaan horaan idinkugu sheegnay, dhexda ayaa loo galay. Isu ekaa dhallinyaradii Xawaadle ee ciidamada qaranka ahaa oo ma arkayse jidka loo galay oo la jarjaray, oo weliba haddana hanjabaad loogu sii daraayo, iyo weliba ciidankii Xaradheere ka soo baxay maantay oo jidka loo galay. Ciidamadu way soo wareegteen, badda ayay soo raaceen, maadaama dhulkan Shabaab uu ku jiro. Waxay doonayeen in ay Gaalkacyo gaaraan, markaas kadibna Gaalkacyo ay ka soo huleelaan oo ay soo aadaan gobolka Hiiraan si toosa. Balse laakiin halka loo yaqaano Wisil ayaa loogu galay dhexda. Hadda Wisil yaa degan? Ma Digil aw Miriflaa degan? Ma Dir baa degan? Ma Daarood baa degan? Ma Danwadaag baa degan? Su'aalahaasi ummadda Soomaaliyeed iyaga ayaa la weydiinayaa. Wisil waxaa degan Hiraab baa degan. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii markay Wisil marayaan iyagoo Shabaab ka soo wareegtay ee Gaalkacyo doonaya in ay gaadhaan, markaas kadibna ay Beledweyne isku soo xaaqaan, dhexda ayaa loo galay. Rasaasta meeshaasi ayay ka socotaa. Xawaadle haddana wiilashiisii macnihii iyagoo ka soo tegey difaacyadii guryahooda aan soo gaarin ayaa dhexda loo galay. Waana nasiib darre aad u weyn. Abgaal iyaguna idaacadday soo istaageen, sida aad aragteen hadaaya aan idinla wadaagnay, iyagoo dhahaaya, ma arkayse, macnihii Xawaadle haddii lagu arka deegaanadeenna madaxaan ka guraynaa, waanu laynaynaa. Colaadan waa colaad laga soo shaqeeyey oo dadka walaalaha la isku gubaayo oo la isku diraayo. Sida xaqiiqada ah, dad ayaa ka shaqaysanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay. Xisaabta meeshaasi markay joogto, Xawaadle washamsi baa lagu qaaday sida muuqata. Ciidamadii haddana waxaa loo sii diray taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, oo horaanba u diiday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, islamarkaana Raaskambooni aaggaasi laga dejiyo ciidamada qaranka isagoo uu hogaaminayo Odowaa. Arrinkaasi waa uu diiday. Haddana markii dambe waxaa weeye Xawaadle waxaa lagu yidhi, ma arkayse, ka hortag, balse laakiin Odowaa waa uu diiday arrintaasi, balse laakiin waa uu maraateeyey. Waxa uu ka degay Ceeldheer meel ay dhahaan. Hadda aan kula hadlaayo, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage hadda wuxuu joogaa halka loo yaqaano Ceeldheer ayuu joogaa oo ku taalla gobolka Galguduud. Sida aad garanaysaan, waa degmo la yaqaano oo Wacaysle uu degan yahay. Meeshaasuu hadda joogaa. Waxaana loo diray ciidamadaasi inuu ku celiyo dhufaysyada, balse laakiin Odowaa wuxuu yidhi hawshan waa hawl iga weyn, ma arkayse, dadkan haddii aan hawl ka qabanayo waa in dadkii dadka dilay ma ii diraysaan? Xaaladdan ma rabtaan in la dejiyo mise iska dabawareeg iyo waqti dhumisaad doonaysaan? Haddii aad doonaysaan xaalkan in la dejiyo, ma arkayse, dadkii dadka dilay waa la yaqaanaa oo jarjaray, iyadoon la iska daba wareejin, ma arkayse, macnihii ii dira, waa soo qaban karaa. Markaas kadibna waxaa weeye cadaaladda alla marsiiyo, sidaasaana ciidanka aan dhufaysyadooda ku celin karaa. Laakiin bahashan benziin baa lagu shubay, way sii xumaatay, madaxdii aa durtay, yacni meel nabad loogu talagala ma ahan. Horta Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xisaabtiisii meeshaasi ayay garaacaysaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee stateka Maryland, oo hadda madaxweyne uu ka yahay meeshaasi dowladdiisi si kumeelgaar ay u fadhida magaalada Baydhabo Lafta Gareen. Maanta waxaa ka degay wafdi aad u culus. Wafdigaasi waxaa weeye waxay u tageen meeshaasi dekadda Baraawe ee caasimadda Maryland in ay dhisaan dekadda Baraawe. Ma arkayse, isku dayo fara badan baa jiray oo la doonaya in lagu dhiso, balse laakiin waa uu fashilmay. Waxaa ka daba qaatay Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo doonayay inay banjariyaan dekadda Baraawe si Digil iyo Miriflaha aanay, ma arkayse, xurnimo u gaarin oo weligood Hawiye ay u hoos joogaan. Laakiin xisaabtaasi hadhahadha bay noqotay. Xisaab kale ayaa ka soo hoos baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii.
Tani waxay timaaday kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii Xasan uu ku yidhi: waxaan rabaa ciidamadiinni daraawiishta dhammaantood, military iyo boliis iyo nabad sugid iyo asluub, in ma arkayse la qarameeyo sidii awal inaysan qaran ahayn oo kale, islamarkaana macnihii laga dejiyo Caws Weyne iyo Ceeldheer iyo meesha hadda Xawaadluhu ay soo banneeyeen, islamarkaana ciidamo ka soo jeeda Hawiye Baydhabo in la geeyo, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen nafsadiisii la katiinadeeya marka loo baahdo. Beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa baa la yidhi. Sawiradan waxay caddaynayaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaabilaya dadkii sida rasmiga u dhisi lahaa dekadda Baraawe. Dhismaha dekadda Baraawe de ma arkayse Hiraab gaar ahaan dhib bay ku tahay. Sababtay tahay way ku xisaabtameen laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo ma arkayse macnihii Kismaayo. Baraawe calooshay gashadeen, mar horey ku dhidhibsadeen, way qaateen. Marka dhibaatay ku noqonaysaa. Waa kan arrintan dhibaatay ku tahay beesha Hiraab oo ma arkayse macnihii Baraawe doonaysay inay qaadato. Sharmaarke Jira Diiriye Aadan beentaa maxaa ka heshaa? Waayahay, noocaasaa taagan. Kan been miya? Sawirkan Photoshop miya? Mise waxaa weeye adinku waxaad samayn jirta inaad u malaysaan annagu jaamacaddan inaan ku samayno Soomaali weyn oo dhan ay ku xidhan tahay, Daarood iyo Dir iyo Digla oo Mirifladan wadaag Hawiyaha samaha jecel. Maxaa ka difaacaysaa ninka ma arkaysa futada laga soo duubay oo Eritrea iyo Masar iyo Ankara iyo Addis Ababa u dhexeeya oo la garanayo, Imaaraadkana isha ay ka soo rideen, Israa'iilna cajalad ay soo gashadeen? Kaasi maxaad ka difaacaysaa? Dadkiisuu burburinaya sidaad u jeedaan. This is itusoo itaabsii. Annaga warka siduu yahay baan u sheegnaa, xataa kuweena markay qaldan yihiin dadka runtaan uga sheegnaa oo been ugama sheegno. War waxaan bidaarta leh, dadka bidaarta leh ayaa la aaminaa sanadkan. War dadkan bidaarta leh aad Baydhaba hadda jooga aad u jeedaan ma ka masayraysaan? Macnihii sheekadii macnihii qulwale aniga aanan ku jirin allama aqbaleen waay miya? Haddii dad bidaar leh oo caddaana idinku aydan la kulminba oo macnihii Raxweyn ay la fadhiistaan, waa soo kamkamaysaan miya? Itching waa soo cunaysaan. Ha Xasan Samatara heesay wuxuu yidhi: yeeyo yeeyo leeraaba amaamade abaaro bakoyto amaamade. Idinku haddii Etoobiyaan aad ku aragtaan Baydhabo waa ammaamanaysaan sida Xasan Samatar oo ku heesay. Haddii ma arkayse qof caddaan ah, Carab iyo cajam, ma arkayse aad ku aragtaan Baydhabo, isuma ogolidiin, idinkuna waad u daba dhuqdhuqlaynaysaan, sidaasaad doonaysaan. Laakiin dunidu waa hal guri, waa laysku arkay baasha. Waa kan caddaankii Baydhabo ay joogaan. Adinka caddaanka waa raadiseen xitaa, macnihi waa iscaddayseen, foornaad gasheen, biyo casaysaa qaadateen, waxaa qaadateen biyo casayso, waxaa qaadateen ma arkaysa macnihii darnafiid iyo Diyaano. Dubkii Ilaahay idiin abuuray ayaad baabi'iseen. Laakiin now waa kan Raxweyn iyo waxaa isla fadhiya ma arkaysa dadkii dekeda Turkiga dhisi lahaa. Ogow, Maxamed Aadan Farketi iyo Lafta Gareenna way heshiiyeen. Raxweynkii aad rabteen inaad adeegsataan oo macnihii naagay Hiraab hal hal bay ma arkaysa dadkooda ula heshiinayaan, xaqiiqaday fahmayaan. Marka xaggeen ka galnaa? Raxweyn way kooytay haddana kooyni. Raxweyn dalka iyadaa xukumaysa, wallahi inaan la qabsan karin. Waa kan hadda ma fahmaysaa? This is ahey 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 hagubaninahe tartiiba. Haddii la idinka noogay Soomaaliya aan wax qabsanno, islaamnimo aan wax ku qabsanno, Soomaalinimo aan wax ku qabsanno. Haddaad diideen dabadhilifnimo keliya loo tartamaya haddaad dhahdeen, haddii af aad naga badisaan oo afkaa keliya in loo dhambalay soor, marka macnihii ay idinku xumaatana wadaniyad wadaniyad wadaniyad, haweeney dalka idinkaa difaaci jiray. Hahey, marka ay ma arkaysaa idiin shidan tahayna macnihii xisaab qaldan inaad noogu dhifataan oo aad dhahdaan macnihii shisheeyaha kabaqaad baad u tihiin, wiciladii Etoobiyaankaa tihiin, oo shalay maxay samaynayseen? Do you see this one? Do you see this one? Do you see this one? Ya Karaguni nin u egaa fadhiya Baydhabo, ciyaaryahankii Giriiga u dhashay Karaguni. Ya hada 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 weeye xaaladda. Marka war ma jiro, baasha waa la isku fahmay. Lafta Gareen baa war dhameeyey, wuxuu yidhi: aabbaha maxaa dilay? Aabbaha Yaaqud baa dilay. Gacanta waa wada gashanaynaa innaga oo dhan. Intaas ma fahamtay? Maalin dambe la isgaadi maayo, waa la isku fahmay. Federaal baad u hoggaansamaysaan, Soomaali nadiifaad noqonaysaan, ama waa lagu kala tegaya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey nin ayaan dhoweyd lagu soo dhoweeyey Hargeysa, oo macnihii Axmed Dheere in la yidhahdo aan u malaynayo, oo duuliyihii Soomaaliya dowladdii militariga ahaa, ninkaasoo la sheegay inuu Hargeysa inuu duqeeyo uu diiday. Marna Jabuuti baa laga dejiyaa, marna Hargeysaa laga dejiyaa, maantana Xamaraa lagu soo dhoweeyey. Kaanama Irir Soomaali ma ogoli dad in la duqeeyo, laakiin baasha meesha la gaarsiinayo Waxaa weeye waa dareemi kartaa, waa ka badbadin waay markaan intaan ka badan. Marka ninkaasina magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey. Xamar Jajabna katarabiilka iyo dhashiikaha ayaa la isbaray meeshii la dhihi jiray Buule Eray. Maanta iyaduna Xasan Sheekh Maxamuud bay u go'an tahay xaraash iyo xoolaha jaban. Intaas waa fahamtay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barena waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi cudur waxaa nagu dhacay isjarjarid la yidhaahdo. Wuxuu ku dhaga hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii Mudulood. Ha macnihi maadaama kursiga la iga qaadaayo oo aana joogaynin, waan ku dhaga hadlayaa waay. Marka shalay Mooga Hiraabuu ahaa, maantana wuu siibanaya. Mujada siyaasiga Soomaaliyeed waa danayste. Siyaasiga Soomaaliyeed mar walba dantiisuu fiiriya. Marka at this moment Mooga Hiraab hadha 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 yuu ku dhaga hadlayaa. Way fafadhiyaan, meeshay fafadhiyaan dadkii Abgaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhaga hadlay ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi odayaasha 60 jirka ah ayaa dalka dhibay buu yidhi. Dadkan waxaa dhibay oo meel uu ka gaari waayey waa 60 jir iyo wixii ka korreeyay. Xasan Sheekh Maxamuudaa meesha fadhiya. Xasan wuxuu yidhi madax ra'iisul wasaarow, ma arkaysa, 60 iyo annagaa ah iyo wixii ka badan baasha caayar naga yaree. Xamar Jajab waa lagu kalahay. Haa, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku kalahay, he lacaguu rabaa. Ha maxaa marka macnihii Danwadaag iyo Banaadiri maxay ugu heesi jireen, ay hees ugu qaadi jireen? Ma arkayse naagtii Siyaad Barre iyo gabadhii Siyaad Barre waxay dhihi jireen: Faadama fuusta weyn way feere weyneede, meehii fadhiisato ma kakacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidey. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla ooday ka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn koo feera weyn lee ku roone. Maxaa Siyaad Barre lagu maagay xaaskiisii, carruurtiisii? Ninkii feera burnaan jiray Faadumaa u diiday. Maxaa loo lahaa? Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya hey hey heya alla abaaley hobalow. Maxaa Siyaad Barre laga reebay? Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga waa ceeboobayey, ceeboobayey. Gar ma gasho mana ka baxdo. Waatan Maxamed Moogey ay lahaayeen: gar ma ku gashaa adiga, adiga gar ma kaa baxdaa, gari ma ku gashaa adiga, adiga. Maxay u lahaayeen? Bal Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu samaynayo may hees ka qaadaan? Bal waxay ugu dareen bilmade Xasan Sheekh, kii dalka xoreeya Xasan Sheekh ay ugu dareen. Wiilka ugu roon waa wiilka Digil Miriflaabtiga wa waxa fanaan heesaaya Sharma Boy ninkay dhahaan ayaa runta sheegay. Waa tuugaa tahay yidhi, baddeena ma gadan kartid. Markaasay ku soo yaaceen Isaaqaa soo maalgeliyey oo shalayba ma arkaysa Isaaq markii la saarnaa. What about? Marka isku soo wada duub, maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo daarihii dadka burburinaya, katarabiilar u qaadanaya, dhulka boodaya, Daarood guryihiisii, Hawiye guryihiisii, Digil Mirifle guryihiisii, Danwadaag guryihiisii, wixii ummadda ay wada lahaayeen cagta marinaya, lacagaysanaya oo ma arkaysa macnihii burburinaya, isaga iyo qoyskiisii muufo ku dubanaya, may hees ka soo saaraan? Waayahay, aawe kuwii fanaaniintii shalay Farmaajo ku dheganaa? Kuwii Siyaad Barre shalay ku dheganaa aawey? Kuwii ma arkaysa macnihii Cabdillaahi Yuusuf Axmed inayey ku dheganaa aawey? Qabyaalad baa idin qaaday, qabyaaladda idin qaadayna idinma dhigto. Marka sidaasi awgeed annagu xaqa ayaan u noolaanaynaa. Digil iyo Miriflena lama qabsan karo. Waxaa intaas sii dheer, maantay dagaal aan loo aabayeelin ayaa weli wuxuu ka soconayaa Jicboore, meesha la yidhahdo Jicboor. Leelkase iyo Sacad ayaa iyagana isku dhilaaya. War dalku xaggee nabada? Dalka ilaa iyo Soomaali Galbeed Dawacaalay waxaa ka dhacay waad ogtihiin, xasuuqii ka dhacay. Ilaa iyo haddana waxaa weeye waa laysu burtumanaya. Arrintana way weynaatay oo jariidadihii Itoobiya waxay qorayaan dalka Itoobiya madax bannaanidiyaa lagu soo duulayba. Sheekada Ogaadeen iyo Isaaq wayba macnihii ka fac weyn tahay. Waxaad moodaa in ma arkaysa Irir Samaale macnihii qorshihii ay doonayeen inay Soomaaliya ku qabsadaan, ay macnihii damceen Soomaali Galbeed inay ka soo bilaabaan shirar ay ku qabsadaan, xisaabtaasi in laga daba yimaaday. Marka si kastoy ahaataba macnihii Sacad iyo Leelkase iyagana waxaa weeye kastay iska gedinayaan. Rasaastii baa socota, sheekadoodu waa hadha hadha.
Ma arkaysa macnihii meydadka iyo dhaawacyada caddad way dhaafeen sida la sheegayo. Marka walaalayaal, ma arkaysa hadda waxaa u daran Xawaadle oo ma arkaysa macnihii jid soo maraaya oo difaacyadii ka soo baxay oo la leeyahay kama bixi kartid, oo xabadda Wisil markuu maraayo lagu bilaabay. Waa macnihii Fiqi iyo tiimkiisaa ku bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Xawaadlow, annagaad addoommo noo tihiin, askar baa noo tihiin, kama bixi kartaan dhufaysyada. Kaaga sii daran guddoomiyihii Xaradheere, Ciise miyaa la yidhahdaa? Guddoomiyihii Xaradheere degmadaasi waa taqaanaan, waxaa weeye Saruur inuu yahay baan u malaynayaa. Iyo taliyihii macnihii meesha joogay maxay sameeyeen? Waxay leeyihiin arrinta waa la xaliyey kulaha. Ciidamada ma arkaysa macnihii baxayey rasaasta lagala hortegay, arrinta waa la xaliyey. Waa marin habaabin, waa rasaas hadda socoto waay, waa ciidan iyagoo guryahooda u socda laga hortegay waay. Maxaad moodaa marka shalay xildhibaano ayaa garoonka loo istaagay, xildhibaanada statekan ka soo jeeda Mayland 77 markay dhaheen statekeenaan u socnaa iyagoo xasaanad leh, waxaa weeye macnihii isbaaraa loo dhigtay. Haddana maanta Xawaadle taliyahoodii ciidamada badda Soomaaliyana reestaa laga dhigay, musuq maasuqaa lagu eedeeyey, feermadii Odowaa Yuusuf Raagaa la isticmaalay, Xasanaa isticmaalay. Waxaa weeye ma arkaysaa macnihii ciidankoodii oo guryahooda kusoo noqonaya intoo la jarjarayna, deegaankeenana ma joogi kartaan mana bixi kartaan. Weligaa ma arta adiga, deegaankeenana ma joogi kartaan mana bixi kartaan, qaranna waa lagu tilmaamaya. Horta Xawaadlana midaasaa ku dhacday. Waxaa weeye meel walbana dagaalaa ka socda. Marka marxuum khaldaan in laga dhigaa la doonaya Xawaadlaha nafsadiisii. Baydhabana dekad bay dhisan rabtaa. Daraadaan kuu sheegay, gobolka Shabeellada Hoose guddoomiyaha waa la bedelay, gobolka Bay guddoomiyaha waa la bedelay. Ma arkaysa macnihii ciyaartii ay ciyaarayeen Xasan iyo tiimkiisii ay doonayeen in guddoomiyayaasha ay shukaamiyaan, in gobolka Shabeellada Hoose ay gooyaan, in Digil aw Mirifle ay isku diraan, tii waa laga hordegay. Waxaa weeye dhiiqadaada la joog baa la yidhi Xasan Sheekhow. Dekedana iyagoo shanta ah, indhahooda shanta ah ayaa la dhisaya maanta. Wafdiga waad ujeedaan. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Xisaabtu waxdhaxdhaa bay noqotay. Dad baa isoo wacaaya, waxay doonayaan dadkaasi inay warramaan. Hadday hadli karaanna janis baan siin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dadka kala duwan ee doonaya inay ka hadlaanna waa soo dhawaynaynaa. Haaruun oo ku sugan Puntland ayaan jecelahay inaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan kusoo dhaweeyo, ra'yigiisana uu ka dhiibto sida ciyaartu macnihi ay u dhacayso. Laakiin si kastoy ahaataba dalka dagaal ayaa loo saanyaday. Dagaalkaasna waxaa loogu talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahda hadhowdii doorasho qofii cod ah suuragal maahan. Ummadda Soomaaliyeed marka hore wuxuu u sheegay doorasho qofii cod baa la qabanaya, laakiin marka ugu dambaysa wuxuu doonayaa Faransiyoonka inuu boodo u yidhaahdo suuragal maahan doorasho qofii coda in ay dhacdo. Waa Xasankaasi oo ma arkaysa macnihii sagaalka qof oo isku dhex jirtaa oon horaan idinkugu sheegnay oo macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay oo dhiiqada ma arkaysa macnihii meel walba la doontay. Raaskamboni haddaan u noqonana, Raaskamboni maantay waxaa ka degay ma arkaysa wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka degay, isagoo indha indhaynaya macnihii casharadii loogu soo dhigay meesha, mooryaantii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku daabulay oo qabiil ahaanta meesha uu u gooyey, iyo dabadhilifyadii kusoo duulay Jubbaland oo sheeganaya inay u dhasheen Jubbaland. Ma arkaysa macnihii naagihii Hiraab ah oo ma arkaysa macnihii magaalada Muqdisho laga soo basbaaseeyo, laga soo bambeeyo, macnihii iyagana maantay waxaa weeye kormeer baa lagu sameeyey. Laakiin sharafta iyo karaamada Jubbaland ay u dhaqantay baa waxay tahay in mooryaantii meeshaasi la geeyey dhammaantood iyagoon la dildilin, wixii xabadda ku dhintay maahane guryahooda in loo soo celiyey. Tallaabadaasoo Axmed Madoobe aan laga filaynin oo aan laga sugaynin, diyaarad uu soo saaray, lacag uu soo siiyey, qoryahoodan aanu ka soo reeban. Bal Xasan meeshuu macnihii Axmed Madoobe meeshii la rajaynaya inuu dhibaateeyo, in ciidamadii magaalada Muqdisho markay yimaadeenba lagu dhibaateeyey. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha mikrofonka aan u furo, dadka dooda aan siiyo, keligay aanan qulqulmin oon daldalmin. Digil Mirifle hadda dib u soo noolanaya.